Waatan qaybtii labaad ee sheekada Dhegdheer ee ceersanaysay wiilkii yaraa. Wiilkii yaraa Asad aad ayuu u cararay, laakiin Dhegdheer waxay ahayd mid awood badan leh oo aad ayay uga soo daba carartay wiilka. Asad wuxuu dareemay cabsi iyo walwal, tabar la'aan. Wuxuu ogaaday in Dhegdheer maanta uusan ka baxsan karin tallaabo walba uu qaado. Way daba cararaysay. Go'aankeedu wuxuu ahaa inay ugaarsi samayso. Dhegdheer waxaa aad u saameeyay abaarta tuulada ka jirtay. Socod dheer kadib, Asad wuu daalay, wuu fikiray, wuxuu soo xasuustay talo hadda ka hor awowgiis siiyay oo ahayd in qof xun mararka qaar looga badbaadi karo xeelad. Sidaa darteed wuu istaagay, wuxuuna iska dhigay qof daalan. Dhegdheer markay u soo dhawaatay ayuu yiri, "Meel ay xoolo badan joogaan ayaan kuu sheegayaa ee i dhegeyso." Laakiin hadalkiisa maysan rumaysan, way sii daba carartay wiilka. Asad wuxuu arkay guri meel fog ku yaala oo iftiin ka baxayo. Markaas ayuu niyadda iska dhahay, halka kaliya aad badbaado dhow ka heli karto waa gurigan. Guriga dhinaciisa ayuu u cararay si uu naftiisa u badbaadiyo, laakiin Dhegdheer ma ahayn mid ka harta, weli way daba socotay. Asad wuxuu isu daray qaylo, "War i badbaadiya, i badbaadiya," ayuu si adag ugu qayliyay. Wuxuu gaaray gurigii, kadib waxa uga soo baxay niman hubeysan oo wata qoryo dab leh. Dhegdheer markiiba way carartay, waxay ahayd mid dabka aad uga cabsata. Waxay ku oroday meel buur madow. Dadkii badbaadinayay Asad kama harin, ilaa iyo buurta ayay daba socdeen si ay uga soo qabtaan Dhegdheer. Laakiin taasi ma ahayn mid suurtagal ah. Dhegdheer awooddeeda iyo caqligeeda ayay kaashatay. Waxay kortay buurta meesha ugu dheer, god mugdi ah oo qof caadi aysan geli karin ayay ku dhuumatay. Dadkii arrintaas aad ayay ula yaabeen, laakiin ayaga ma ahayn kuwa ka hari doona Dhegdheer. La soco qaybta saddexaad ee sheekada. Fadlan ha iloobin inaad subscribe inoo saarto si aan u gaarno 2K subscribe. Mahadsanid.